Fideogan wuxuu ku socdaa garaadada iyada sharafta leh ee karaamada leh ee aanu dooranay ee sharaftooda iyo gobonimadooda aan adduunka ku joogno. Garaadada iyadaa Dhulbahantu iyo odayga adeerkay, muxuu ahaa, odayga yaraa Ciise Maxamuud iyo boqorkayaga, boqorkayga Boqor Burhaan, wax garadka Hartiyo dhan buu ku socdaa. Odayga yaraa muxuu ahaa iyo Suldaan Garaasa gidigin weynu wuxuu ku socdaa garaadka. Horta intaan la hadlayaa weyna Garaad Ismaaciil, ninka Jaacsiyaad iyo Garaad Cabdiqani. Nin odaygan yare fiican aan jecelahay baan ninaahiis magaciisa qaban waayo. Nimanka waxaan ugu jecelahay odaygaa yare garaadka ee ugaaryahanka, muxuu ahaa, magac baan ula baxayaa, ina Garaad Cabdi, ina Garaad Cabdikariim, kaasaan ula baxayaa. Saddex soo maaha? Suldaan Garaasow, afar soo maaha? Boqorka Boqor Burhaanow, adeer boqorkayago, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, adeerayaal, garaadadow iyo isimado iyo boqorkow iyo Suldaan Garaasay, suldaankayago, Ilaahay baan idinku dhaashay, maanta Garxajis hadduu inaga Garxajis maanta xabad ma inaga geeyaa? Intaasaan idin weydiinayaa. Dee garaadadeedii baa tihiin, waanu idin jecelnahay, waa idin taageersannahay. Boqorkaygii baa tahay, waanu ku taageersannahay. Suldaan Garaasow, suldaankaygii baa tahay, adeer, waa ku taageersan. Haddii Garxajis aada go-aamisaan inay xabad inaga geeyaan, 1000 sana laygu lahaa dhifiq waa waalan wala saakaya cadaatina waanahay, waana isxidhaya, janal baan isu dhiibaya, oran yaa irbadigu dhufta. Waa haddii Garxajis xabad inaga geeyaan, waad leedihiin dhalinyarada jamaahiirtahay, fasax baad tihiin, dagaalama. Haddayna inaga geyna, qaboojiya dagaalka oo Garxajis xabad lala gelin. War nimankani qalin shubatay, war Ilaahay yaa yaqaan, war nimankani doorashay ku jiraan, intayna doorashada ay ku geli lahaayeen yaynaan dhabarjibin ku noqon. Qalin shubato balaaya meel fadhida, bal adu kaale Habar Jeclayo Sacad Muuse doorasho la gal. Waa dhifiqii berigu ciyaalkaaye malcaamada dhigan jiray, ardayda waa weyn khadka ka xadi jiray weliga khad. Wallahi hadda been haga moodi, khadooda un baan shubtaa. Waa kuwan dee Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waa kuwan shubanaya dee, warqadahay shubanayaan dee, waa qalin shubatada. Waxaa maqan jiray isxambaar baa lagu aadaa Maraykanka, waa isxambaarkaas watay, haddana wax shubanaya nimanku nimankaasay. Adeer gacal iyo doorsh, adeerayaalow, adeerayaalow, Ilahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay shawa fidowga shanaad aan tobo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii nasabay Hartiya ee damiirkiisu shaqaynayo ee waxna guda waxna gala ee abaal gala, abaal loo galay guda, inuusan Garxajis xabad ka istaagin. Laakiin bal haddii ay garaadadu kolley garaadadu de iyo simada warkooda anigu ma odhan karo ma soconayo de, waa isimadaydiyo, waa taageersana oo sharaf iyo gobnimo iga mudan yihiin. De Boqor Burhaan baaban galay baa saaka aan ku adeer uga Cali, hadduu Boqor Burhaan iyo inan kala Jaamac iyo inan kala Ismaaciil iyo garaadkan yara magacaan la baxay ina Cabdikariim iyo Suldaan Garaasi hadday dhahaan Garxajis xabad buu inaga geeyaa, Ilaahay cuquubay ku dhacdaa bayna dib u arkayna tibta ku jira. Ilaahay cuquubay ku dhacdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jeel baan isgeenayaa Jarmala, waa oran yahay exaya, waa waalanahaya ilan jarmalkan haddaan tago idhaahniyo maskaxdayda waxbaa ka siiya, way ku qabanayaan, way ku xidhayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi jeel bay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo isimadayda oo boqorkayga oo aan jecelahay, Suldaan Garaas oo aan jecelahay, ina Garaas Jaamaco oo aan jecelahay, ina Garaas Ismaaciil oo aan jecelahay, garaadkeena ugaaryahanka ina Cabdikariin aan ula baxay oo aan jecelahay, ina Garaas Soofo aan jecelahay, ina Axmed Sulubo aan jecelahay, ina suldaanka Siciid Khaalifka aan jecelahay, intaasi hadday saaka isku raacaan Garxajis xabad buu inaga geeyaa, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallahaya TikTok dambe iyo social media dambe inaan igu arkin. Waa waalanahayba dee, waa isxidhayaa jeelka, waxaan isgeynayaa meelaha dadka waalan lagu hayo. Aniguse aqoontayda iyo maskaxdayda iyo fikradayda dagaalkaasi intuu dhacay aad baan u rorogay. Waxaan ku go-aan qaatay gobonnimo iyo nasabnimo hadday jirto, gobonnimo iyo nasabnimo abaal hadduu jiro loo celiyani, Garxajis xabad idinkama gubo, idinkama geeyo. Haddii nasabnimo jirtayna iyo gobonnimona, waxay ahayd ninka xitaa ay dileen in anagu magta iska bixi isa siino. Waa haddii gobonnimo iyo nasabnimo jirto. Dee anigu gobonnimadan ka hadlaya mala gobonnimada dadkan yaqaanaan maaha. Anugu nin waalan baan aho goba halkaasaan laga yaabaa inaan $1000 la fadhiistaan, wallaahi wan eera kala kicin, oo wallaahi laga yaabaa inaan min isbarida ka cabo.
Haddana sidii bay igu soo gashaa haddana anigana. Marka waxaan leeyahay in adeer intaasoo garaad waxaan ka codsanayaa, intaasoo garaad oo suldaankayga oo boqorkayga oo inta aan magacaabay, war haddii nimankaasi hadda ogaadana markii dagaalku socday lakala aynu Laascaanood qabsanay ee lagu kala haagana buu hadlayna ku leyna iyagoo baabuur wata Habar Yunis, markaase heegaal ay noogu yimaadeen oo dhahan magtayda nasiiya, idinka aarsan mayni. Bal inaad gobonimada intaa la eegday, war ninkii shalay saa ku galay see xabad ugu fiiqnaa? Inaad macaan, miyaynan Ilaahayna abuuran? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nin nasaba ahayn? Miyaadan nin waxna gala waxna gudo ahayn? Miyaadan nin waxgarada ahayn? Miyaad maskaxdaadu say u shaqaynaysaa? Muxuu yahay damiirkaagu inaadeen? Ma nin shalay intaad walaalkaa dil, walaalkii dishay, walaalkii walaalkaa dilay kuu sii daayey baad maanta odhan lahayd toogta isna? Haddaba kii shalay kusii waxaasoo kale waa gudnimo. Reerkaasi qalanshubatada ha iska celiyeen, qalanshubatada Habar Jecel iyo Sacad Muuse ha iska celiyeen, isxambaarkaa adeer ha iska celiyeen, balaayadan isxambaarsan aad moodinay Maraykan isu qaadanayaan. Adeer gaca waxay la daga, waxaa iska raacay Sacad Muuse, Habar Jeclo, Ciise Muuse, Samaroon, kuwa ina kuwa masaakiin aad u taqaaneen Toljeclo, Ciise oo Samaroon, Reer Nuur, Reer Nuur baaba ugu diray nacala abadkuelka Reer Nuur baa waxaa kaloo iska intaasay waxay doonayaan inay kursi ka dhex qaadaan. Dhulbahanta faraha ka qaada, reerka Hartiba faraha ka qaada. Rabbiga Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta doorashadaas soo ay dhammaato, haddii laygu odhanayo soo waxbaa Ceergaaba dagaal baa lagu qaadaya, gal, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baasaboorka aan wata intaan kastaas yaan soo baxayaa. Laakiin maanta ka daaya xabadda. Waa haddii gobonnimo jirto, waa haddii garasha jirto, waa haddii nasabnimo jirto, waa haddii abaal jiro. Garxejis, Hartiyow iyo Dhulbahantow, ka daaya xabadda. Waan ku adkaysanayaa kelmaddaa. Idinkama geeyaana ka daaya, idinkama qabatee ka daaya, idinkama mudnee ka daaya, ka daaya inaade, ka daaya inaade, walaal ka daaya oo dhallinyaradayna maqlo ka daaya. Oo garaadadow la hadla dhalinyarada, oo Boqor Burhaanow adeer hadal. Ilaahay baan ku dhaashay odagayna odayro fiican aadna maha. War Suldaan Garaasow, odaga yar baa fariidaya adeer, kursigaaga inaa meesha soo dhigo. War Suldaan Garaasow, adeer, adeer ka Garxajis baa adeer ay saaka aynu haysanaaye, yaan xabad lagu ridina. Hadal, hadal adeero macaano. Maalintii adba lagu caayay wanigii ooye, ma ninkii yidhi Laascaan 200 weysiiyaan social media ka caayi karaa? Layu 1000 qof baa igu dhacay. Ilaahay cuqub ay ku dhaafsanaa. Ilahay wadaan caayo car kaas hay googo'aba. Haddaan Suldaan Garaase afkayga caayo soo mariyo, wuba iga oohiyey. Maxaan caayaa? Maba iga gayaaba cay. Arrin adeer hadalka runtaan ka aqaana anigu, wallaahi bilaahi watallaahi, anu nin naxlina iguma jiro, nin dadka cudada qabana ma yihi. Naaleey Axmed anaa jecel inaan la dilin, anaa jecel. Waa niman fiicfiican, waa reer Samra, waa reer Goba, waa reer noogu dhibka yar, waa reerka noogu badan, waa reerka noogu dhibaatada yar, waa reerka noogu lacagta badan. Ilahay saaqada meel ka siiya garanmayne. Ka daaya xabadda Garxajis, xabadda laga daaya. Waan wadayaa shan, waa fideogii shanaad. Garxajis, Dhulbahantow, dib isugu noqdo, maskaxdiinu ha shaqayso. Haddaydan dib isugu noqonayn, social media gala oo nin kastoo Garxajisi maalintii Laascaanood dagaal ka socday hadalku leeyahay dhadhanso oo eeg. Haddaad nin raga tahay oo damiirla tahay, dee ama waxbaad ku qaadan ama dee gurnimaad qaadan. Hadal anu si weyn baan saaka idinla hadlayaa. Ka daaya Garxajis xabadda, idinkama geeye. Waan odhanayaa, waan odhanayaa, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Ina Jabuutaayo, ka daa Garxajis xabadda. Ina Jabuutaayo, junuudan jeclaaye, ka daa Garxajis xabadda inaade ka daa.